Raxmaan raxiim. Ilaahay baa mahad leh. Ilaaha maanta halkan isugu keenay dhammaanteen. Reer Gabiley aad baan idiin salaamay. Marka hore qalbigaan idinka salaamay kulligiin. Waxaan aad iyo aad ugu faraxsanay sida quruxda badan eed u soo dhoweyseen wafdigan uu hoggaaminayo madaxweyne ku-xigeenka Somaliland mudane Saylici Cabdiraxmaan Saylici, ee uu ku jiro musharaxa madaxweynaha isla markaana guddoomiyaha xisbiga Kulmiye mudane Muuse Biixi Cabdi iyo madaxda kale ee halka maraysa. Sida qiimaha leh ee u soo dhoweyseen ee ugu soo baxdeen ee muujiseen dareenkiina, aad iyo aad baan idinku mahadnaqaya. Marka horeeto, Gabiley waa gobolkii barwaaqada, waa gobolkii beeraha, waa gobolkii baaxadda, waa gobolkii baawarka, waa ohaayadii Somaliland. Waxaan u arkaa anigu Gabiley meeshay u codaysa ayuunbuu cod ku tagaa. Waxaan aad iyo aad anigu shakhsiyan inaan anugu xisbigii UCID barigii soo saarno, Gabiley baa mas-uul, meelaha mas-uulka ka ahaa Gabiley baa ka mid ahayd. Oo Muuse maanta runtaan u sheegay, Gabiley waan ka haystay, anaa ka haystay oo meeyarka Gabiley anigaa soo saaray, laakiin maanta waan ku wareejiyey codkayga oo dhan. Soo Muuse ma taageerno? Soo codka siin mayno? Anna baawarkayga waa wareejiya. Maanta halkaa la isugu geeyo ayaa idhi, maanta halkaas idin sheegay. Aad iyo aad baa idiin salaamay. Xilli cadceedaa la joogtaa, khudbad dheerna geli maayo. Waxaanu leeyahay uun dee codkiinna, codkiinna waa halkaynu isku ogeyn, way un kudhi, waa halkaynu isku ogeyn. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.